Horu waxay u ahayd han iyo hiigsi dheer oo uu lahaan jiray hindisihii sameeyey baaskiilkan boodhka jiita, balse hadda waa halabuur aan hore noociisa lagu arag deegaanada Soomaalida, taasi oo hadda ka howlgasha gudaha Hargeysa.
Dadka qaar baa ku odhanaya waxaanaa saarantay waa maxay? Waa la yaab ay ku noqotay baaskiil iyo boodh laysku xidho.
Dadkii baa iyaga laftarkooda maaragtay wixii markuu yahay hal abuur cusub oo wadankii ku cusub, iyaga laftarkooda su-aalahooda badanaya oo la yaaban baa oo baalku waa sidee, dabayshu maanay rideen bay qaar odhanayaan.
Tani waa hal abuur cusub oo ku cusub deegaanada Soomaalida, taasi oo hadda ka shaqaysa gudaha magaalada Hargeysa. Haa, waa Imo, waa shirkad gaadiidkeedu yahay baaskiil, taasi oo jiidanaysa boodh weyn oo loogu talagalay in hadba lagu dhajiyo xayeysiiska shirkadda loo shaqaynayo. Qaar ka mid a shaqaalaha shirkaddan iyo hal abuurka shirkadda ayaa faahfaahin dheeriya inaga siin doona hal abuurkan cusub ay ku soo kordhiyeen magaalada Hargeysa.
Hal abuurkan waa hal abuur iminka waddanka ku cusub. Haddaan ka tirsanahay shaqaalaha IMA ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, anu waxaan ahay dee shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda IMA.
Waa baaskiil gaadiidka ku shaqaysaan. Baaskiilkan wuxuu jiidayaa boodh lagu talagalay hadba in lagu dhajiyo shirkadda la xaysiinayo. Qaabka u shaqaysaan iyo qaabka dadka wax uga dhaadhicisaan bal hadda.
Kolley waad saxantay, aadna waad mahadsantay. Kolley dadka saan uga dhaadhicino, dee dadku isku fikrada maaha, bini aadamkuna ma wada sinna. Qaar badani way ka heleen fikradaydan, qaar badani kugu soo warcelinaa, laakiinse badanka imanka dhowr xabo oo baaskiila way jiraan suuqa. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadweynaha oo nagu faraxsan fikradaydan ku faraxsan, dadkoo hal abuurkaygan si qurux badan u daawanaya, dadkoo badankana istaajinaya oo na odhanaya waa maxay casrigan cusub ee waddanka yimid. Dee shirkada badanoo aan ugu dhejinno oo dee aan ugu xayeysiino, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waayahay, baaskiilku ma laha dadnaan amba waxyaaba ceedceedda ka celiya qofka darawalka ee baasha wadaya. Duruufaha ku shaqaysaan ee adag iyo hal abuurkan cusub.
Kolley shaqaalahu dhow system ay ku shaqeeyaan. Kolley haddii aan anugu tan aan kaxeeyo ama aan tan ka tirsanay qaybtan, horta kolley mulkiiluhu wuxuuna siiyaa xaddi, xaddigaasoo ah 8da subaxnimo ilaa 10kiiyo barhka intaana cadceeddu kullaan. Galabtiiyo kale waxaan soo galnaa 4tiyo barhka, waxaan ka baxnaa 8da habeennimo. Kolley kilomitir waxaan marnaa 3 kilomitir aan badnayn oo aan saa u badnayn. Kolley meel buura ma marno, raf raf ma marno, ciid ma marno. Waddadaa waxaan saarannahay gobolka u dhaxaysa baalka tiyaatarka.
Anu waxaan ahay aasaasaha shirkadda IMA. Marka xayeysiiskan wareega waxa weeyaan, kolley siduu inanka hore inidii sheegay, waa xayeysiis aan ugu talagalnay in indhaha dadka uu soo jiito, oo waayo tusaale ahaan oo kale meelay dadku ku badnaayeen oo ama fadhiyeen makhaayadii hadday noqoto, haddii meelo kale kala duwan ay noqoto, in maaragtay baaskiilka lala wareegayo. Baaskiilkana waxa weeyaan iminka shan xabaa noo yaalla. Annagoo shantaa xabaa aan ugu talagalnay inaanu allocation ku samayno oo aanu kala maaragtay duwno oo qolo walba si aan maaragtay hal meel aan magaaladii aan ugu wareegin, qolo walba aanu specific location aanu samaynay. Kolley horta imika waxa weeyaan waaba imika aanu aasaasno, waa fikir imika weli cusub still. Waxaa jirta intaa baaskiilka magaalada uu marayey waan ugu talagalnay inaan dadkii isku barno, in shirkado badan ay soo xiiseeyeen oo ay ugu talagaleen markaasoo kale in maaragtay ay dalbadaan. Marka iyadoo sidaa ay tahay, haddana waxaanu samaynay wixii system structure kama soo hadhayo. Muddada ugu yar waxaan ugu talagalnay inuu 10 cisho noqdo oo qofkaas ugu xidhnaanayo. Marka waa double face, xaggana waa faceka koowaad, xagga kalena waa face labaad. Marka ha qofkii isagay ku xidhan tahay macmiilka ahaa inuu yidhahdo double face kaba waxaan doonaynaa qofkii xaggan ka xigay midigta iyo qofkii bidixda ka xigayba inuu fikirkayga u arko. Marka hadduu yidhahdo halkan face, hal face oo keliya taan u baahanayna, de waa waxaan maaragtay isaga budgetkiisa iyo qiimihiisa ku xidhan. Hadduu yidhahdo labada waan u baahanayna, waa mid gooniya, laakiin waxaa ugu yar 10 cishaa ugu yar, muddadana wuu ka badsan karaa. Qaar baa odhan kara imika, qaar baa waxaa jira shirkadaha qaar eri 3 bilood baan doonayna inaanu ku dhejisano, saddexdaa bilood baa annaga noogu taallo. Marka waa maaragtay xaggaas waxay ku xidhan tahay budgetka iyo durationka iyo welibana waxa qodob kalena uu dheer yahayo. Imikana waxaan ugu talagalnay 3 kilomitir ugu yaraan inuu baaskiilkaasi socdo, marka ugu yar tahay 3 kilomitir.
Maxaad ku ogaysaa markanuu 3 kilomitir socday inuu ninkii shaqaalaha meel parking galay?
Ah, okay, su'aalahaas waa su'aalaha ugu badan ee markaa dadkina weydiiyaan markaa maaragtay aan doonno dealinka inaanu samayno. Waxa weeyaan waxaan samaynay GPA baan samaynay, GPS baan ujeedaa ayaanu samaynay. GPS kaasi waxa uu sheegayaa mobilka inanka darawalka mobilkiisa iyo waxaa la isku xidhiidhinayaa inanka markaa macmiilka nooca mobilkiisa.
Kadibna GPS kaasuu kala soconaya kolba inta maalintaa loo socday uu ku wareegay.
Waayahay, wiil dhalinyaro baa tahay oo ka mid ah dhalinyarta hal abuurkan sameeyey. Yaa kaa caawiya fikirkan, amba dhaqaale ahaan amba fikir ahaan? Ma jirtaa cid ku garab istaagtay mise adunba ahna ahna?
Maya, horta waa anigunba ahna ahna. Xagga waxaan horta uga mahadnaqay marka hore hooyaday iyo aabbahay oo iyagu laftarkooda waa hiil iyo hoobay la garab taagan mar walba. Marka markaan wax uga baahdo iyo mar walba maaragtay igu caawiya, laakiin tan waa mid aan anu shakhsiyan dadaalkayga kartideeda markaan kusoo saaray.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.